Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta nuclearka ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay soo saari karto ilaa iyo 10 madax oo hubka nuclearka marka la eego uraniumka ay bacrimisay, iyadoo goor dhoweydna wadahadal arrimahani ku aadan qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa goor dhoweyta shaacisay go'aanka ay ka qaadan doonto ololeeyaasha Falastiin ee saarnaa doonidii ku socotay Gaza ee Israa'iil ay qabsatay. Midowda Yurub ayaa dignin la xiriirta arrintan, gaar ahaan dadka saarnaa, waxay u jeedisay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu sida caawa ay tahayna barnaamijka waan idinkugu haynaa. Dacwad ka dhan ah Trump oo laga bilaabayo waddanka Maraykanka. Haddaba maxay ku aadan tahay dacwaddan? Sidee wax u jiraan? Yaa dacwoonaya? Maxaase lagu haystaa? Xog baan idinkaga haynaa. Dalka Suudaan dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in maanta oo idil ay ka socdeen gobolka Kordofaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka RSF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa haweeney muddo 20 sana dhakhtar been abuurah uga shaqaysanaysay waddanka Britain. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo ba'an ay ka socdaan gobollada laysku yidhaahdo Kordofaan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in maanta oo idil dagaallo culus oo laysku habeensaday ay ka socdeen magaalada Al Cubayd, iyadoo lagu dagaalamayo gacan ku haynta magaaladan istaraatiijiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay soo tibinayso ayaa waxay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF mar kale weerar ay ku soo qaadeen maanta magaalada Al Cubayd ee gobolka waqooyi ee Kordofaan, iyadoo weli aan lahayn tirakooba rasmi ah oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka. Weerarkani waa kii labaad ee magaalada lagu soo qaado muddo 4 maalmood gudahooda, waxaana diyaarad doonar ah ay beegsatay xarumo rayid ah maalintii ugu horreysay ee Ciidul Adxa. Weerarka lagu qaaday caasimadda gobolka waqooyi ee Kordofaan ayaa waxuu ku soo beegmayaa xilli ay socdaan abaabul dagaal iyo dagaallo culus oo ka socda saddexda gobol ee Kordofaan uu ka kooban yahay, kadib markii ciidanka Suudaan ay si buuxda ula wareegeen magaalada caasimadda ee Khartuum. Dagaalka u dhexeeya ciidanka uu hogaamiye General Al Burhaan iyo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee RSF ayaa u wareegay dhanka galbeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, koonfur iyo galbeedka Kordofaan. Waddada badbaadada galbeed ee isku xirta caasimadda Khartuum iyo gobollada Kordofaan ka hor inta aysan ku dhammaanin gobolka Daarfuur ayaa ah mid aad muhiim ugu ah dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF. Ciidanku wuxuu waddadan u arkaa in ay tahay marin muhiim u ah oo ay uga gudbi karaan gobolka Daarfuur, halka RSF ay u aragto qad difaac oo hor yaalla gobolkan gacanta ay ku hayaan, isla markaasna saldhigyo ay ku leeyihiin aagagaasi, waxaana ay u dan leeyihiin in mar kale weeraro ay ku qaadi karaan magaalada Khartuum. Gobolka galbeedka Kordofaan oo xuduuda leh koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed ayaa ka kooban ilaa iyo 15 degmo, waxaana inta badan ku yaal ceelasha shidaalka ee dalka Suudaan. Halkaasina waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa ee u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan iyo RSF. Dagaallo ayaa labada dhinac sidoo kale la sheegayaa in ay si weyn ugu dhex marayaan magaalooyinka Alkhoy iyo Alluhod, iyadoo dhowr jeer gacan ku haynta magaalooyinkaasi lala wareegay, laakiin dagaallo goosgoosa ayaa soconaya iyadoo RSF si buuxda haatan gacanta ay ugu hayso magaalada. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale ku guulaystay inay ka hortagaan weeraro xooggan oo RSF ay ku soo qaaday magaalada Babanusa, halkaasi oo uu ku yaal saldhigga qaybta 22aad ee ciidanka lugta ee dalkaasi Suudaan. Hagaag, wixii warar ah ee ku soo kordha dagaalka Suudaanna waynu arki doonaa. Iminka waxaynu u gudbaynaa waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in qulqulatooyin culus ay ka socdaan magaalada Los Angeles, iyadoo la sheegayo in rabshaduhuna ay xoogeysteen, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump halkaasi uu u diray ilaa iyo 2000 oo ciidamada ilaalada qaranka.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa daboolka ka qaaday inuu maxkamad la tiigsanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii amar uu ku bixiyey in ciidamada ilaalada qaranka loo diro magaalada Los Angeles si loo xakameeyo mudaharaadyada. Newsom ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi, isagu waa Donald Trump, wuxuu horiyey dab si sharci darro ah ayuuna u federaaleeyey ilaalada qaranka. Xeerka uu saxiixay wuxuu quseeyaa California, waana ka dacwadayna, ayuu yidhi. Magaalada Los Angeles ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxaa ka socda dibadbaxyo rabshada wata oo lagaga soo horjeedo xariga ballaaran ee muhaajiriinta qaanuunka sharci darrada ee ka baxsan halkaasi ku jooga. Waxaana la sheegayaa in ay waddo hay-adda dowladda u qaabilsan arrimaha soo galootiga. Stephen Miller oo ka mid ah mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa mudaharaadyada iyo rabshadaha ku tilmaamay inay yihiin kacdoon, wuxuuna si adag u dhaleeceeyey saldhigga booliiska ee magaalada Los Angeles ninka madaxda ka ah, kaas oo diiday inuu ka qayb qaato musaafiriinta muhaajiriinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar siiyey ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsan ilaalada qaranka si loo geeyo magaalada, isagoo ka tallaabay awoodaha uu leeyahay guddoomiyaha gobolka California. Sida ay sheegayaan hay-adaha ammaanka, laba askari oo booliis ah ayaa dhaawacmay maalinimadii shalay, waxaana booliiska isku dayayaan in ay furaan jidka weyn ee magaalada. Qayb ka mid ahna mudaharaadayaasha ayaa halkaasi ku sugan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale soo warinaysa in mudaharaadayaasha isku dhaceen booliiska, islamarkaasna ay ku tuureen dhalooyin holcaya iyo dhagaxaan, waxaana sidoo kale dab la qabasiiyey ugu yaraan 5 gaari oo booliiska uu leeyahay. Trump oo caawa la hadlay dadka wararka fidiya ayaa si adag u difaacay go'aanka ciidamada ilaalada qaranka uu ugu diray magaalada Los Angeles, isagoo sheegaya in guddoomiyaha iyo duqa magaaladu, waa si hadalka u dhigaya, ay ku dhaqmeen qaanuunka mid ka baxsan, isagoo sheegaya inuu awood u leeyahay tillaabooyinka uu qaaday. Waa tahay wixii weeraraha arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Hay-adda atomikada caalamiga ah ee IAEA ayaa waxay sheegaysaa Iiraan inay awood u leedahay inay soo saarto ilaa iyo 10 madax oo hubka nuclearka. Waxaan kaloo eegi doonaa wadahadalkii qadka teleefonka ku dhex maray Trump iyo Netanyahu iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo wararka ku saabsan doonidii Israa'iil ee qafaaratay ee ku socotay Maraykanka Gaza. Xagga Gaza aynu ku bilowno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil in ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, iyadoo lagu soo warramayo in tan iyo saakay waa berigii in ka badan 50 qof in lagu dilay duqaymo Israa'iil ka fulisay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Xaaladda dhanka bini'aadamtinimada ayaa kasii daraysa. Dadka la dilayna waxaa ka mid ah dad gargaar dalbanay, dad gargaar doonayay oo tegey goobaha raashinka ay ka qaybanayso hay-adda laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Waa hagaag. Arrimihii ugu dambeeyey ee doonida ku socotay Marinka Gaza ayaa saarnaayeen ololeyaasha arrimaha Falastiin aynu eegno. Waxaa la sheegayaa doonidu in ay goor dhaweyta ku soo xiratay dekedda Ashduud, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan in Israa'iil ay diyaarisay qaabab kala duwan. Waxaana leeyahay arrinta ugu daran waxay tahay dadkan in booliiska lagu wareejin doono. Waxaan arrintan ka hadlay Itamar Ben-Gvir oo yiri waxaan u diyaariyey xabsiyo, qof kasta oo ka mid ah xabsi gaaraan gelinayaa buu yiri. Lama ogola ayuu yiri in qofna uu helo telefoon, warbaahin lama ogola, isgaarsiin warkeeda ma jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi ha laga qaado wax kasta oo calaamada Falastiiniyiinta ay ugu ololeynayaan. Waxaa ka mid ah cimaamadihii ay wateen iyo weliba koofiyado, waxyaabo kale oo calanka Falastiin ay ku musawiran yihiin sida fanaanadihii iyo jaakadihii iyo waxaasi oo idil. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay diyaarinayso, waa dhanka marka laga eego siyaasadda, dadka in la masaafuriyo, inkastoo Ben-Gvir uu doonayo inuu dadkan xabsi geliyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aynu eegno, gaar ahaan arrimaha xukuumadda Israa'iil wixii ka soo yeeray. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil David Mencer ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu bixiyey in dadkan u ololeynaya arrimaha Falastiin ee saarnaa doonida Madeleine oo ay ku jirto gabadha reer Sweden Greta Thunberg dib loogu celin doono dalalkooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Manser ayaa waxa uu sheegay in habeennimadii xalay Israa'iil ay la wareegtay doonida Madeleine, islamarkaasna wax walba ay u dhaceen waa sida dalku dhigaya si degan, wax khasaarana uusan jirin, islamarkaasina aanu dhici doonin. Wuxuu yidhi dekadda doonta waxaan u jiidnay dekedda Ashdood ee Israa'iil, isagoo sheegaya inay hubinayaan in dadka u ololeeya Falastiin ay helaan cunto iyo biyo ku filan, iyadoo si shakhsi ana loogu celin doono dalalkooda. Afhayeenka waxaa intaasi ku daray in Israa'iil aysan rabin inay xirto dadkan, isagoo sheegay in cutubka ciidamada badda ee qaaska ee Israa'iil ee loo yaqaano Shayetet 13 ay waa berigii Isniintii si buuxa doonta ula wareegeen, sida uu qorayo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Doonta Madleen ayaa waxay ka shareecatay jasiiradda Sicilia ee dalkaasi Talyaaniga Axaddii lasoo dhaafay, iyadoo u socotay Gaza si ay markaasi u jabiso cunaqabataynta Israa'iil ay ku soo rogtay doonidaasi. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan doonidu inay haatan soo gaartay dekedda. Dhanka Midowga Yurub haddii aynu eegno, oo haweeney ka tirsan dadka saaran doonidaasi ay xubin ka tahay baarlamaanka Midowga Yurub. Haddaba Midowga Yurub ayaa afhayeen u hadashay waxa ay ugu baaqday Israa'iil in ay xaqiijiso badqabka xildhibaanad Rima Xasan oo saarnayd doonta gargaarka ee Madleen ee Israa'iil ay la wareegtay. Ilaalinta xildhibaanada meel kastoo ay joogto waa mudnaanta koowaad ee baarlamaanka Yurub, ayay tiri haweeneydaas afhayeenka. Waxaana ay ka dalbatay Israa'iil inay xaqiijiso badqabka Rima Xasan. Waxaana intaasi ay ku dartay, waxaan caddaynaynaa walwalkeena ku aadan badbaadida dhammaan xildhibaanada iyo in loola dhaqmo si ixtiraam leh meel walba oo ay joogaan. Waxaana ay xustay in markaasi ay tahay arrinta mid ay ka dalbanayaan Israa'iil inay ilaaliso dadkaasi badqabkooda. Waa hagaag. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna hadlay intaynu barnaamijkan ku jirnay, waxaana uu sheegayaa inay tahay wax ceeba, waa sida dalka u yiri, go'doominta Israa'iil ku samaysa Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waxaan ku baaqaynaa xabajoojin degdeg ah in laga hirgeliyo Marinka Gaza. Waxaana markaasi uu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah shaqada loogu ogolaado arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaynu ka qabnaa, buu yidhi, walaac qabsashada Israa'iil ay qabsatay shaqaalihii saarnaa iyo samafalayaashii saarnaa doonida Madleen, isagoo sheegaya in ay tahay in la ilaaliyo muwaadiniinta saaran doonidaasi oo in badan oo ka mid ah ay u dhasheen waddanka Faransiiska. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu soo saaray. Waa tahay intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax kusoo kordhaan arrinta doonidan waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin markan bal aynu eegno wadahadal goor dhawata qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo gabagaboobay. Waxaana la sheegayaa in arrimo kala duwan labada nin wadahadalkooda telefoonka ay ku yeesheen ay ka wada hadleen. Haddaba aynu eegno warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil sida arrintan uga warramayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadal socday 40 daqiiqo wuxuu qadka telefoonka kula yeeshay Netanyahu, sida uu qoraya wargeyska Israa'iil Hayom. Waxaana saraakiisha Aqalka Cad ay sheegeen wadahadalka intiisa badan inuu ku aadanaa arrinta Iiraan. Telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Trump ay si qoto dheer uga wada hadleen malafka hubka ee nuclearka ee Iiraan, xilli wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehran ay istaageen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo xigatay ila amni oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu welwel ka qabay in Maraykanku heshiis uu la gaaro Iiraan, laakiin waxaa la leeyahay wadahadalkan waxa uu yimid kadib markii sida hadalka loo dhigay Iiraan ay sheegtay inaysan aqbalayn hindisaha Maraykanka ka yimid ee heshiis lagu gaari karo. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna war uu tibiyey waxa uu sheegayaa inuu ka soo xigtay ilaa amni in Netanyahu xilligan uu shir kula jiro laamaha amniga. Waxaana laga wada hadlayaa wararka sheegaya Iiraan inay ka soo horjeesatay soo jeedinta Maraykanka. Dhinaca kale, Aqalka Cad dad ku dhadhow ayaa waxay sheegayaan in wicitaanka diiradda lagu saaray arrimaha nuclearka Iiraan iyo iskudayga lagu doonayo in lagu gaaro soo jeedin cusub oo ku aadan dagaalka Qase in lagu joojiyo. Wicitaanka ayaa waxa uu yimid xilli Trump uu doonayo inuu dedejiyo, waa si hadalka loo dhigay, gaarsiinta gargaarka Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in cunaqabatayn iyo gaajo ba'an ay ka jirto halkaasi. Xog horay u soo baxday Aqalka Cad ayaa tilmaamay in Trump uu la hadli doono Netanyahu kadib markii la shaaciyey Iiraan inay ka soo horjeesatay hindisaha Maraykanka ee ah in heshiis lagu gaaro sida Maraykanku soo jeediyey. Trump ayaa horay waxa uu uga digay Netanyahu in aan la ogolayn in Iiraan uu weerar ku qaado, kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen. Waxaana warkuntaasi ku daraya in wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in si weyn maalmaha soo socda loo eegi doono arrimaha la xiriira nuclearka Iiraan, bacdama wadahadalladu imika ay cakirmeen. Netanyahuna waxaa leeyahay wuxuu aad u danaynayaa heshiis inuusan dhicin si markaasi Maraykanka qayb uga noqdo duulaan lagu qaado Iiraan, inkastoo Iiraan arrintaasi ay ka digayso. Isla arrimahan Iiraan la xiriira intaana ka bixin, hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee IAEA ee Qaramada Midoobay hoos timaada ayaa waxay sheegaysaa suurtagalnimada Iiraan inay ku guulaysato soo saarista 10 madax oo nuclear ah. Waxaana hay-addu ay arrintaasi ka qiyaas qaadanaysaa bacriminta iyo kaydinta uraniumka ee Iiraan ay kaydisay oo laleeyahay ilaa iyo 400 kilogaram ayuu gaarayaa uraniumkaasi. Haddaba warbixin amuuraha ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimco Timacadde.
Agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo Rafael Grossi ayaa maanta sheegay in Iiraan ay xoojinayso uraniumka heer u dhow sameynta bam nuclear ah. Grossi waxa uu yidhi, waxaan aqoonsanahay saddex goobood oo Iiraan ku kobcisay uranium, isagoo intaasi ku daray in IAEA aysan soo gudbin xogta ku saabsan xaaladaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Grossi waxa uu hadalkan ka jeediyey bilowga shirgudoonka guddiga maamulayaasha ee hay-adda, kaasi oo diiradda saaray barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waxaana uu ka dhiibtay aragtidiisa ku saabsan heerka iskaashiga ee hadda ka dhexeeya Iiraan iyo hay-adda, sida ay wariyeen warbaahinta Iiraan. Grossi waxa uu intaasi ku daray in IAEA ay door muhiim ah ka cayaarto, kaasi oo dhexdhexaad ah marka laga hadlayo mowduucan xasaasiga ah oo adag. Markii uu ka hadlayay qaar ka mid ah natiijooyinka farsamada, Grossi waxa uu yidhi, sida aad la socotaan, IAEA waxay ka heshay raadad uranium ah oo aadanuhu farsameeyey saddex goobood oo aan la shaacin oo ku yaala Iiraan, kuwaasi oo kala ah Raamiin, Mariwan iyo Turqubzabad, kuwaasi oo aan ka helnay marino dheeri ah sanadihii 2019 ilaa 2020. Si nasiib darro ah, Iiraan kama aysan jawaabin su-aalihii IAEA, waxaana ay ka bixisay jawaabo aan la filaynin oo farsamo ah, waxayna sidoo kale isku dayday inay nadiifiso goobahaasi, taasi oo carqaladaysay howlaha xaqiijinta ee hay-adda. Grossi waxa uu yidhi, saddexdaasi goobood iyo suurtagal ahaan kuwo kale oo la xidhiidha waxa ay qayb ka ahaayeen barnaamijka nukliyeerka ee nidaamsankaasi oo aan la shaacin oo ay Iiraan fulisay horraantii sanadkii 2000, qaarkoodna waxay ku lug lahaayeen isticmaalka walxa nukliyar ah oo aan la shaacin. Iiraan ayaa xaqiijisay in dhowaan ay soo bandhigi doonto soo jeedinteeda ku saabsan heshiiska nukliyeerka ee ay la leedahay Maraykanka, kadib markii ay sheegtay in dalabka Washington uu yahay mid mugdi ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa shir jaraa'ida ka sheegay in dhowaan ay soo gudbin doonaan soo jeedintooda, iyaga oo sii marin doona saldanada Cumaan marka la dhammaystiro. Waa soo jeedin macquul ah, mid caqligal ah oo dheelitiran, waxaana si xoog leh ugu talinaynaa in Maraykanka uu ka faa'iidaysto fursaddan, ayuu Baqay hadalkiisa ku yidhi.
Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Britain. Haweeney muddo 20 sano ah, aan ku celiyay mar kale, muddo 20 sano ah dhakhtar ahaan u shaqaysanaysay. Hadda waa dhakhtar iyo waddanka Britain oo nidaamyada adag ay ka jiraan oo dhanka la xiriira caafimaadka. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi ku aadan oo warbaahinta waddankan Britain ay qorayso. Haweeney ayaa waxaa leeyahay waxay ku shaqaysanaysay muddo 20 sano ah dhakhtar, gaar ahaan cudurrada xagga maskaxda inay daaweyso, waxa loo yaqaano psychiatrist. Waxaana la sheegayaa in si qaanuunka ka baxsan ay u shaqaysanaysay bacdama aysan haysan baa la yidhi wax shahaado ah oo arrintaasi ay u lahayd ama khibrad. Waxaa la sheegayaa in haweeneydaasi lagu xukumay xabsi, waxaana la amray in ay bixiso lacag boqolaal kun oo giniga sterliinka ah oo si qaldan ay u heshay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Zolia Alemi. Waxay ku dhalatay waddanka Iiraan, laakiin qoyskeeda ayaa waxay u guureen magaalada Auckland ee waddankaasi New Zealand horraantii 90-meeyadii, halkaasi oo ay ku guul darraysatay inay hesho shahaadooyinka bachelorka dhanka caafimaadka iyo kuwa qaliinka, laakiin waxay jeclayd dhakhtar inay noqoto. Si kastaba ahaatee, Alemi ayaa waxaa la sheegayaa iyadoo aan ka quusan riyadeedii in bartamihii 90-meeyadii ay markaasi qoyskeeda haddana usoo guureen dalka UK si ay uga faa'iidaystaan qawaaniinta suuqa barwaaqa sooranka, oo kaasi oo meesha ka saaraya in dhakhaatiirta shuruudo adag lagu xiro haddii qofkaasi uu ka soo jeedo waddan kale oo ka tirsan barwaaqa sooranka. Caadi ahaan waxaa laleeyahay dhaqaatiirta dibadda ka timaada iyo shahaadooyinka waxaa lagu eegaa imtixaanaadka loo yaqaano PLAB, oo ah imtixaanaad dhanka caafimaadka, laakiin dukumentiya been abuur ayay samaystay baa layidhi haweeneydaasi, taasi oo sheegtay in markaa ay ka samaystay gudaha waddanka Britain. Waxaana leeyahay muddo 20 sano ah ayay si dhakhtar ahaana u shaqaysanaysay, waa dhakhtar feega. Dhacdadan ayaa waxay shaki gelisay baa layidhi nidaamka hubinta xirfadaha caafimaadka ee dalka UK, waxaana hadda laga shaqaynayaa bal in la adkeeyo shuruucda la xiriirta ogolaanshaha dhaqaatiirta ajnabiga. Ugu dambeyntii haweeneydaas ayaa waxaa leeyahay xabsi waxay u mudatay in 20 sano beenta ku shaqaysanaysay. Wax walba la arkaya dunidan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.